Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, waa su-aashii Facebooka, su-aashii maanta ee aan Sheekh Shibli ku weydiin jirnay. Su-aasha nala soo weydiiyo midii aan usoo dooranno. Sheekh, su-aasha maanta waxay ku leedahay: anigoo sooman dhiig ma u shubi karaa qof kale haddii ay tahay xaalad deg deg ah, xaalad emergency ah hadday jirto?
Alxamdulilah, masalada qof dhiigga loo shubayo soonka ma jabiyo, ama deg deg ha jiro ama yaanu jirin. Hadduu deg deg jiriyo hadduusan jirinba, waxyaabaha soomka jabiye dhiig laga qaaday qof ma aha, ama ha looga qaado qof loo shubayo ama ha looga qaado baadhis isaga dhiig laga baadhayo. Asalku waagii hore soonka way jebin jireen dhiigaga noocaasa, waxaana asal u ahaa xajaamadii iyo istoobitaanka. Nabiguna waa kii ku yidhi Jacfar ibn Abi Taalib iyo nin kaloo istoobayey: aftara alxaajimu waalmaxjuum, kan wax toobaya iyo kan la toobayaba way afureen, soonkoodii waa jabay. Jacfar ibn Abi Taalib sanadkii sideedaad ghaswatu Mu'ta, mise sanadkii horaantiisi ama toddobaad aabaadkeedii buu ku dhintay, ku shahiiday. Nabigu waa soo xajiyey. Xilligaa kadib Ibnu Cabaas iyaa la saaxiibay oo sikaaru saxaaba ahaa oo ree Maka ahaa. Ibnu Cabaas iyaa waxay ka wariyeen nabigu ixtajama wa huwa saa'im, wuxuu istoobay isaga oo sooman, soonkiisina ma jabin. Halka waxaa laga gartay nabigoo sooman oo istooboon soonkiina ka jabin baa ka dambeeyey hadalkii uu yidhi aftara alxaajimu waalmaxjuum. Mar hadduu kani ka dambeeyey, kanaa nasakhay. Toobinkuna dhiig la iska daadiyo oo la iska keenay ahayd. Haddaba dhiiggii la iska keenayey haddii la nasakhay oo dhiiggii la iska keenay oo xajaamadii ama toobinka ahayd iyo dhiiggii la jeexayay una soonkii jebinaynin, dhiigaga la iska keeno oo dhan soonka ma jebiyaan. Keliya waxaa jebiya dhiigga isagu yimaadeen la keenin oo umusha ama caadada ah gabdhaha ka yimaada. Wixii kale ee ka yimaada qofkii dhiigag ah soonka ma jebiyaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik sheekh.